Maanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji la ku dhahaya. Waxbay ku dhiban, iska fadhiiso.
Hooyo, dhib ma lahan. Customerka indhahooda inaa soo jiidan anaga ee dan noo tahay. Hooyo, arrinaa raba inaan kuu sheego.
Ii sheeg, wiilkeyga.
Company aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Maasha Allah, shaqaa heshan dhihi karnaa?
Maya, lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Ha dhihin, niyadda khayr u sheeg, insha Allah wix khayr ku jiro.
Waa inaa saaxiibtii jawi usoo sameeya oo dhahaa maanta waa ku imaan oo kusoo wareejinaa.
Waxaanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji la ku dhahaya. Waxbay ku dhiban, iska fadhiiso.
Hooyo, dhib ma lahan. Customerka indhahooda inaa soo jiidan anaga ee dan noo tahay. Hooyo, arrinaa raba inaan kuu sheego.
Ii sheeg, wiilkeyga.
Company aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Maasha Allah, shaqaa heshan dhihi karnaa?
Maya, lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Ha dhihin, niyadda khayr u sheeg, insha Allah wix khayr ku jiro.
Maxaa waa saaka wajibajarsada horba saakaa shaqa bilowda wajiga ii bedelanay miyaa?
Mama, adima weji ku bedela karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiifta kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeyda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leeyam kareysanayno hay marka.
Qasab waay. Maya, ka shakinaada kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Wiilkayga, see tahay?
Oo fiicana hooyo, iyo waran, see tahay?
Wuu fiicanay hooyo.
Macaani, shaah ma noo karise?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keenaa.
Galaas biyaa iiga soo hormar bal, isagaa caafimaad ku fiican. Wiilkayga Sakariyahan wacaa, teleefoonkana igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo. Hooyo, adi gacan ma iigu jirtiyaa, waa lii kaa sirsirte.
Waa maseertamaya, laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhashay waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooyo, adi wiilkan inta maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa way gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooyo, naga daahay, adi wiil qofkee 2 maalin kuu qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habarartu ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isaga ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karo.
Maasha Allah, muguwaan waa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid?
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas ka joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fadhiis. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaagii, magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh. Accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooy, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale, maanta inta socotaa mii sheeginay?
Maamo xanuunsan oo habaryaraan soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooy, kan leeb si qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqaddaan ii saxiix. Dhow xafiiskaaga, xafiiskii aad ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqaddaana waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaara. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doon aniga. Aad u mahadsantaha. Alxamdulilah, wax dhaxaa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guusheeda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa raba inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma iigu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya kaleeda.
Hay saaxiib, waa kuu imaanayaa.
Hay saaxib, waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii waran, sayta?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicana, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadeetaan.
Doctoraso! Doctoraso!
Bukaanka xaaladiisa serious waaye. Yaa qofka la socday? Aawe? Okay, waxa qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
Ilaa ayadaa isoo wiciso, anaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacay aad tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana taame taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxiib, arrintii ii sheege.
Saaxib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodiyaa, soo laabanayna mari.
Warsgariye, maanta odhanahan orodsiinaysaa xawow see maa madax u gaareen.
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanayna wax walba. Hal mar waxaa intii soo kuusoo laabanaa.
Saaxiib, maxaa lagu soo dhehe?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saalada ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo soo saxiixa. Hadda taleefkeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Haya.
Wax ma
Haya, waay taleefankeydii maxaa kuu dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xaggee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, ha nixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii, haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Waa ka xunnahay bukaanka dadaal dheeraada u samey.